Nuxurka wararka qodobadaan idinkuga haynana waxaa ka mid ah Gaalkacyo dagaal ayaa ka dhacay, Xamse oo ka hadlay Ceel Jaalle oo weli ay ka soo bixi laayihiin dhinacyadii halkaasi tagay. Qodobadaas ayaynu ku eegaynaa. Magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug shalay waxaa ku dagaalamay ciidanka dowladda federaalka iyo ciidanka Puntland. Xeradii ciidan ee ku taalay duleedka magaalada Gaalkacyo waxaa la wareegay ciidamada Puntland. Hub iyo gaadiid ayaa laga qabsaday ciidanka dowladda federaalka. Tani waxay dhabarjab weyn ay ku tahay dowladda federaalka oo 3dii bilood ee lasoo dhaafay ay u diyaargaroobeysay arrintan ee ciidanku daabulidda ah magaalada Gaalkacyo si ay awood ugu yeelato gobolka Mudug qaybta ay maamusho Puntland. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Xamse Cabdi Barre ayaa dhinaciisa ka hadlay arrintan abaabulka ah ee Puntland. Wuxuu faray shacabka Puntland iyo maamulka Puntland inay joojiyaan abaabulka dagaal ee hadda ay ku jiraan. Wuxuu sheegay 28kii sano ee Puntland ay dhisnayd in ay ka weyn tahay Puntland in dagaal ay abaabulaan. Wuxuu sheegay Xamse in arrintan ay tahay mid ay ceeb ku noqonayso maamulka iyo shacabka Puntland.
Puntland ma joogto xilli ay ka sheekayso colaad Soomaali dhexdeeda ama colaad ayada dhexdeeda. Waxay la tahay way ka qaangaartay, way ka gudubtay. Puntland dhexdeeda waxyaabahaas in looga sheekeeyaay waa dib u dhac. Puntland waa in looga sheekeeyo midnimo Soomaaliyeed, hormuudnimo Soomaaliyeed, dhaqaalo Soomaaliyeed, walaaltinimo Soomaaliyeed, difaac qaran oo Soomaaliyeed iyo Soomaali isku duuban in Puntland looga sheekeeyaan rabna. Taasaa Puntland la fil ah, taasaa la eg, taasayna geydaa. Ma geydo Puntland in looga sheekeeyo colaad Soomaaliyeed, in looga sheekeeyo hoos dadka qaar dhagaha loogu sheekeeyo wax u eg kala goyn Soomaaliyeed. Dadka reer Puntland uma qalmaan. Waaga waxaas waa horay ka gudbeen. Tacab badan baa ka galay Soomaali iyo ummadda Soomaaliyeed. Hoggaan bay ahaayeen, wayna yihiin. Waxaan rajaynayaa in ay kaalintaas inay xajistaan ayaan rajaynayaa, waana ka sugaynaa.
Deegaanka Ceel Jaalle ee gobolka Shabeellaha Hoose oo wax yar un u jira magaalada xarunta u ah gobolka Shabeellaha Hoose ee Marka Cadey, waxaa maalinkii shanaad ku sugan oo ku xaniban laba wasiir ku-xigeen iyo wasiir maamulka Koonfur Galbeeda, sidoo kale guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose. Afartan qof ayaa haddaba waxaa la sheegay in si sharci darra ay ku tageen deegaan aanay ka talinin maamulka Koonfur Galbeed, waayo maamul la yidhaahdo Koonfur Bari ayaa halkaasi laga yaqleelay. Dhammaadkii bishii May ayay ahayd markii deegaanka la yidhaahdo Hoos Qaboobe lagu dhisay maamulkaas. Waxay sheegeen shacabkan hadda ku hareereysan dhinacyada ku sugan Ceel Jaalle inay tahay xadgudub ay maamulkooda kusoo xadgudbeen. Warar aan ka helnay dhinaca AMISOM waxay sheegayaan in lagu wargeliyey dhinacyadan in ammaankooda aanay sugi karin oo ay iskaga baxaan Ceel Jaalle. Haddii shacabka ay derbiga soo jabsadaan aanay sharci u haysanin inay rasaaseeyaan. Sidaa awgeed ama dhulka ay maraan ama ay hawada maraan, mid uun ay sameeyaan oo xidhada ay u banneeyaan, culaysna ay ku hayaan la joogitaankooda. Waa ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkanan ee Nuxurka Wararka. Dhinaca kaamirada iyo farsamada Maxamed Nuur Bedri. Barnaamijka lamid intaynu kuwada kulmayno, nabadgelyo.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.